Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Galmudug oo amar ku bixisay in la xiro xuduudda uu gobolka Galgaduud la wadaago dalka Itoobiya. Maamulka degmada Afgooye oo qayladhaan ka muujiyey isbaarooyin dhowr ah oo yaalla degmadaasi. Go'aanka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo maanta dhaqangelaya, kaasi oo lagu joojinayo gebi ahaanba duulimaadyada gudaha dalka. Ciidamada xoogga oo la wareegay deegaano ay Al-Shabaab ka maamulaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo. Kooxda Daalibaan oo mar kale diiday inay wadahadal la furto dowladda Afghanistaan. Iyo Sacuudiga oo gacanta ku soo dhigay laba gantaal oo ay Xuutiyiintu ku soo rideen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taarikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, mar kale kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Maamulka Galmudug ayaa amar ku bixiyey in la xidho xuduudda uu gobolka Galgaduud la wadaaga dalka Itoobiya, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inuu ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Saacadihii lasoo dhaafay, madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa kulan ka yeeshay sidii loo joojin lahaa qaadka dhulka kaasoo dhanka gobolka Galgaduud oo xuduudda kala wadaago dalka Itoobiya. Laamaha ammaanka ayaa la faray inay xidhaan xuduudda Soomaaliya iyo dowla deegaanka, gaar ahaan aagga lagu tuhmayo in marin uu yahay gaadiidka qaadka soo geliya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, magaalooyin ay ku jirta Guraceel ayaa waxaa ka bilowday wacyigelin ah in dadku aysan hanti dambe iska gelin qaadka inta xanimaadu saaran tahay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maanta ciidamo dhowr ah la dhigi doono xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka hortegi doona in qaadka la soo geliyo deegaanada Galmudug. Ganacsatada qaadka keenta deegaanada Galmudug ayaa lagu wargeliyey in la gubi doono meeshii lagu arko qaadka, islamarkaana aysan hantidooda iska gelin ilaa amar dambe uu kasoo baxayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay go'aan uga soo saartay inaan dalka lasoo gelin xamuul ka yimaada dibadda oo aan ahayn dawooyin iyo raashin. Waxaase xusid mudan in meelaha qaar gudaha Soomaaliya uu qaadku soo gaaro iyadoo laga soo geliyo xuduudaha dhulka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Go'aan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa maanta dhaqan gelaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya warin soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Go'aankan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo xad ah dhaqangelaya, kaasi oo lagu joojinayo gebi ahaanba duulimaadyada gudaha ee dalka. Duulimaadyadan ayaa isaga kala gooshi jiray gobollada dalka iyo caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay dalka horay u saarneyd xayiraad dhanka duulimaadyada caalamiga si looga hortago cudurka coronavirus. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bayaan ay horey u soo saartay ku sheegtay in la oggolaan doono oo keliya duulimaadyada diyaaradaha sida gargaarka, gaar ahaan daawooyinka iyo raashiinka, si loo xakameeyo faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaas waxay ku dartay hadalkeeda inuu weli taagan yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga, islamarkaana ay xanibaadaasi sii jiri doonto ilaa amar dambe uu warbixin kale ay ka soo saarto wasaaradda duulista hawada. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ee ka howlgada gudaha dalka ayay wasaaraddu ka dalbatay inay u hoggaansamaan amarkan lagu joojinayo ee laga bilaabo maanta oo Axadda.
Maamulka degmada Afgooye ayaa qayladhaan ka muujiyey isbaarooyin dhowr ah kuwaas oo la dhigay duleedka degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin jidgooyo fara badan oo lasoo dhigay gudaha iyo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Toogane, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in in ka badan 15 isbaaro lasoo dhigay gudaha iyo duleedka degmada Afgooye, islamarkaana uu sheegay in shacabka lagu dhibaateeyo. Madaxda ugu sarreysa dalka ayuu ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatadaas uu sheegay in lagu hayo shacabka Afgooye.
Waxaan u baahannahay isbaarooyinka magaalada dhexdeeda yaalla, shacabka 10-ka goobood lacagta looga qaadaayo. Canshuur waa la yaqaana, waxaan canshuurhayn dhinac ujeeda cid taqaan lama ah. Annaga maamulhana gafuurka nagala gara, cid wax naga maqlayna ma jirto. Mid baloog la'aanana way qaadaan, mid baloogana waa qaadaan. Isbaarooyinka sharciga ah, kuwa aan sharci, isbaarooyinka kantaroolada dowladda ay og tahay, kantaroollo aan ahayn oo lacag lagu qaado, oo aan hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon toddoba ahayn magaalada hareereeyey. Haddaan idhahda ummadda isbaarada ha laga daa, cid naga yeelaysa annaga lama arko. Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaa. Ciidamadu waxbay qabteen oo cadowga way la diriraan oo shaqo way hayaan, laakiin shaqadii loo baahnaa oo ay noo hayeen mid kaleetaana dul saaran. Waxaan rabnaa in midda kaleeto ummadda laga daayo. Ma qabato, sharci ma aha. Midda kale, halkan waxaan baaq uga diraa madaxweyne Farmaajo. Ilmihii gacmaha faraysiya shacabka, faraysiya lagu haya, gacmaysiya lagu haya shacabka. Shacabka waa la gacmaystaa. Annaga maamul ahaana gafuurka nagala garaaca, mana hadli karno. Cid amar naga qaadanaysa, cid wax naga maqlayna ma jirta niyo. Waxaan u baahannahay shacabka in loo dhimriyo dhibaatada shacabka haysta maanta wax laga qabtaan u baahannahay. Maamulka dhibaatada haysta wax laga qabtaan u baahannahay. Waxba qari mayno. Aan xilkayga ku waayo intaan been sheegi lahay, runtaan xilkayga ku weyna. Runtaan dhibaatahay ugu soo gaarta runta. Intaan been iyo hulubnaan iyo war been aan sheegi lahay, runtaan sheegaa. Isbaarooyinkaas dhooban waxaan rabnaa in shacabka loo dhimriyo. Dowladdu xaquuqay ku leedahay shacabka. Xaquuqda ay ku leedahay waxaa waye waa wada shaqaynta iyo canshuurta.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Toogane, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay degmada Afgooye, waxaana xilligaas garbihiisa fadhiyey mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Afgooye oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmadaas. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa fariisimo ku leh duleedka iyo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Diiwaangelinta guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saakay ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Diiwaangelintan bilaabanaysa Axadda maanta ah ayaa ku eg Isniinta berita ah oo 30-ka bisha Maarso ay ku beegan tahay, waxaana maalinta xigta ee Talaadada loo astaysan yahay hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Arbacadana soo aadan ama soo food leh ee 1-da bisha Abriil ay ku beegan tahay ayaa lagu sheegay in jadwalkan in la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka. Shuruudaha laga doonayo musharaxiinta waxaa ka mid ah in haddii uu ka tirsan yahay golaha wasiirada uu iska casilo xilkaasi, islamarkaasina uu guddiga u gudbiyo warqad caddayn u ah kolkii la diiwaan geliyey. Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab ka maamuli jireen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar inuu ka soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay howlgalladaasi ay ciidamada ku gaareen deegaano ay hore u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan uu jiro qorsho ku aadan sidii saldhigyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu samaysan lahaayeen qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, magaalooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo furi lahaa.
Inaan la dagaalano cadowgan argixisada oo aan horay ula dagaalamaynay, taasna waxaan ka gaarnay guulo waaweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan gaarnay guul waaweyn oo Ilaahay uuna makaniyey, islamarkaasna Waxaan kala wareegnay goobo badan cadowga. Runtii cadowgu ma ahan cadowga hadda awood badan leh. Cadowgu waa iska cadow kooban oo wixiisii oo dhan ay ku soo aruureen inuu waxgaado oo uu miino dhiga meel ay ku soo aruureen oo shacabka Soomaaliyeed uu dhibaateeyo. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan ka hortagno hadduu Ilaah yidhahdaa, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobo badan hadda, maxaan ku yidhahdaa, deegaano cusub ka samaysanaysa insha Allah, horena u wadi doonta howlgalladii. Mar walbana waxay u taagan yihiin inay garab siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku yidhahdaa, maamulada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ay la shaqayso wixii, maxaan ku yidhahdaa, kakaabidda la dagaalanka cadowga argagixisada ah. Programkaasi waa jadwal weyn oo, maxaan ku yidhahdaa, ilaa heer dowladeed ee dowladda federaalka ah. Taasna jadwalku mar walba waa ugu jirtaa goob walba oo cadowga joogo in laga saaro, islamarkaana magaalooyinka laysu furo. Waana qorshe dowladdeena aan ka sugayno, waana qasab in wax la qabto oo deegaan walbaba deegaanka ku xiga loo furo insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, oo waday qorsho lagu dardargelinayo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Bashir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee KNN ayaad weli dhegaystayaal la socotaan. Kooxda Taalibaan ayaa diiday in wax wadaxaajooda ay la furaan koox ay soo magacowday dowladda Afghanistan. Afhayeenka kooxda ayaa sheegay inuu dibidhac ku yimid tallaabooyinkii xigay ee heshiiska nabadda oo ay la galeen dowladda Maraykanka. Zabiinullaahi Mujaahid oo ah afhayeenka kooxda ayaa yidhi kooxdan ka kooban 21-ka xubnood qayb kama ahan dhinacyada Afghanistan. Khamiistii ayay ahayd markii wasiirka arrimaha nabadda ee dowladda Afghanistan uu ku dhawaaqay xubnahan, iyadoona uu arrintaasi soo dhoweeyey Zalmay Khaliilzaad oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada kooxda Taalibaan. Kooxdan Taalibaan ayaa dhowr jeer oo hore dhagaha ka furaystay in wax wadahadal ah ay la furto dowladda Afghanistan, iyadoona ku eedeysay inay tahay dowlad dabadhilif u ah kuwa reer galbeedka. Ugu dambeyntiina difaaca cirka ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa soo qabtay laba gantaal oo ku socday hawada caasimadda Boqortooyada Sacuudiga ee Riyaad iyo koonfurta magaalada Jisaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee waa dagaalka kula jirta Xuutiyiinta Yemen. Turki al Malki ayaa ah afhayeenka dowladda Sacuudiga u hadlay, waxa uu sheegay in gantaalkaasi lasoo riday xilli habeenbarh ahayd. Bayaan ka soo baxay dowladda oo lagu daabacay wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa waxaa lagu eedeeyey weeraradaasi fashilmay ee lagu qaaday caasimadda Riyaad ee Xuutiyiinta Yemenna. Waxaa sidoo kale uu Sacuudigu sheegay in gantaalkaasi uusan wax khasaaraha soo gaadhsiinin maadaama la qabtay. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subaxood kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.